Walaalkey macaan waa dhintay, ninkii dilay kama yeelayn, mana yeeli doono. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan waxaan baaq u dirayaa inaa walaalkey wixii dilay maxay ay soo qabtaan. Ma rab, ma yeelay anigu, wallaahi bilcadaalad.
Magaalada Muqdisho waxaa maalin walba lagu dilaa dadka haldoorada ah, kuwaasoo muhiim u ah bulshada.
Cabdirasaaq wuuna xanuujiye, geeri xanuun badaneed, waxa wax ka qaba ma lahan. Waa wiil masaakiin oo ilmo yar u xamaasho. Ninkii dila waxaan rabnaa hadday islaamnimo jirto dowladda inay si ugu dhaqsiyaa badan ay noo soo qabato oo cadaaladda la horkeeno.
Halkan oo ah deegaanka Calamada oo ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa lagu aasay Ustaad Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed oo bare ka ahaa mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta ayuu ku baxay gacanta askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay dadka goobjoog u ahaa iyo sidoo kale ee macallimiintii ay isla shaqaynayeen inoo sheegeen, Ustaad Cabdisaaq ayaa loo dilay mobel gacan ay doonayeen inay ka qaataan kooxihii markaasi ku labisnaa dareeska ciidamada, islamarkaana ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah ehelkiisa oo warbaahinta ayaa sheegay inay doonayaan cadaalad, islamarkaana ay dalbanayaan in lasoo qabto askariga dilkaas foosha xun u geystay Ustaad Cabdirasaaq.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo dowladdiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo nabad sugidda waxaan farayaa waan leeyahay waxyaabahan socdo haddaan laga daynin askarta aad yani muxuu qoryaha u soo dhiibaysaan oo aad leedihiin dadka soo dila ee aan la soo qabanayn, uma dul qaadan karo, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa waaye askartaas waxaan rabnaa in qoryaha laga xareeyo, ay joogaan xeryahooda ku ekaadaan oo xeryahooda joogaan. Kuwa jidadka taagan oo mooryaha waa laleeyahay oo askar waa laleeyahay oo dadka dhibaataynaya inaad ka soo qabatay inaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin dowladda oo Xasan Sheekh ugu horreeyo oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro oo kan yani gaashaandhiga ku jira. Wax haddaadan waxaas wax ka qabanan waxa weeye muxuha Soomaalinimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli waxaan ka codsanayaa inaa wiilkeena oo ciidanka dowladda dileen oo aqoon-yahan ah oo wuxuu galabsada aan lahayn oo waxaan ku dhahay si xasidnimo ay u dileen iyo naxuushnimo. Waxaan rabnaa inaa moobeel dartiis ay u dileen. Waxaan rabnaa inaa cadaaladda noola soo saaro nimankaas oo noola soo qabto.
Walaalkey macaan waa dhintay, ninkii dilay kama yeelayn, mana yeeli doono. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan waxaan baaq u dirayaa inaa walaalkey wixii dilay maxay ay soo qabtaan. Ma rab, ma yeelay anigu, wallaahi bilcadaalad u rabnaa walaalkey macaan. Wallaahi bilaahi ma yeelayno, wallaahi Xamar cadaalad ma taalo.
Wuuna xanuujiye, geeri xanuun badaneed, waxa wax ka qaba ma lahan. Waa wiil masaakiin oo ilmo yar u xamaasho. Ninkii dila waxaan rabnaa hadday islaamnimo jirto dowladda inay si ugu dhaqsiyaa badan ay noo soo qabato oo cadaaladda la horkeeno. Dhiiggeena waa tiiraysan yahay, baarkeena waa nagu dhex shuban yahay, xanuunaa nahay xanuun.
Maarata ilmuhuna maarata iskoola u dhigay, alxamdulillah, qaar qur'aanna waa ahay. Marka alxamdulilah geeridiisa waana xanuujisay. Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan haddaadan wax ka qabanin waddankan maarata alxamdulilah waddankan waa isku dhex yaacay, waddankan waa isku dhex yaacay. Cidaad u fadhisa iyo cid oo shicibku ahane ma jirto. Dadkii aad maaragtay hadda aad maarata elitareek ka keensata waayo waxaa dadka saan u dhacayo. Askartii aad maarata elitareek ka keento waayo waxaa dadka saan u dhacayo. Alxamdulilah askartan muslimka ka qabo ama maaragtay ummadda dhan askari ay wada noqonaysa, qoryaa la wada qaadanaa, cid maaragtay shacab ahanaysa ma jirto. Haddii kale waa ladinka guura, ummaddii kaleba waa guurtay.
Askari ah oo maxay ahayd u soo tababartay inuu dalkiisi dadkiisa wax u qabto, in aqoon-yahankiisii beri wax u qaban lahaa oo dilo, maxay ahayd taas mid anagana qabata maahan. Wiilkeena wiil aqoon-yahan uu ahaa, intaasoo sano lagu soo tacartac beelaayey, maantana siiba haddana wuxuu sii ahaa macallin iskuul oo arday uwax ah oo soo baxaysay maanta ayuu wax baraayey. Ardadii iyo macallimiintii oo la shaqaynaya nala joogaan oo maanta nagala soo qayb galeen tacsida, iyaga dhan way wala qiiraysan yihiin, waa laga naxsan yahay.
Ardaydii oo dhaawaca meyd ka waday mid ka mida aa la dili gaaray, wallahi waan arkaaye. Xataa dowladda kamera meesha ku xiray dib ha u raacdo, intaasaa markhaati ka ahay. Marka askarina hadduu ku dilo midna adoo dhaawaci wado oo jidka kuu diido, ka warramo ilma adeeryaalow. Waa checkpointiga Saibiana bar meesha. Waxaan dalbanaa baashaas cadaalad in loo sameeyo, baaritaan rasmi in la sameeyo. Ninkaas ninkii dilay haddii looga tala galo 24 saac qaadan mayso.
Qaar ka mid ah macallimiintii iyo sidoo kale ee ardayda isla shaqeeyeen ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in ay markaas iyaguna si lamida ay dalbadeen in cadaalad ay u doonayaan Ustaad Cabdirasaaq.
Markii ustaadkii mobaylka loo dilay oon ku soo baxnay oon qaadnay, waxaa cajiib haddana isbitaalan geyna wayno oo meel la marnaa wayne.
Waxaa dhacday annagoo macallinkii bajaaj saaran yahay oo maxaan ku rahdahay aad iyo aad maxaan ku rahdahay tabcaan yahay, maxaan ku rahdahay aad u sakaraadsan yahay, in ciidan jagboynta jooga aan tusnay bajaaju saara ninkan waa kanay arka sii daa aan ku rahnay. Ninkii madaxii ka fayday in madaxa badaa uga tiilay. Isla markaasna waxaa cajiiba inay yidhahdeen maraysaan. Waxaan sameynay maxaan ku ustaadkii gacmahan ku qaadnay isbitaal Madiina gacmahan ku geynay.
Cabdisaaq maanta markaan soo qaadnay annagoo ku sidna, maxaan ku idhahdaa, mara ku sidna oo nafta weli ku jirto, aan waxaan nimi Jabuuti Saybiyaan. War waxaan ninkaan dhaawaca wadnaa oo naftu ka dhacaysan isbitaal Madiina u gudbinaynaa. Mayaa la yidhi, ma gudbaysaan. Annagaa qorina ka saara la yidhi, idinkana waan ku daraynaa. Fadlan saan wax laga bedelo. Annaga waxa weeye dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, wuxuu sameeyey number la yidhahdo 991 oo la yidhi waxa weye shacabka Soomaaliya hala soo xiriira. Annaga markuu dhib ku dhacay waa wacay 991, waa la xiriiray. Hadday noo imaan lahaayeen waxaan qabaa walaalkii Cabdisaaq waa badbaadi lahaa maanta. Hadday waddan furnaan lahayd maanta walaalkii waa badbaadi lahayd. Waddan ma furnaan, ciidnama soo gurmadin. Annagii wadnay, maxaan ku rahdaa, macalinka rafanaya wadnay ayaa madax qorlan ka saaray. Waxaan u baahannahay cadaalad. Macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed waa ka tiro badanahay dhammaan ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabnaa in macalinka nala shaqeey jira oo saaxiibkana cadaalad helo. Haddaana macallimiinta Soomaaliyeed aad iyo aad uga xanuunsanay, anagoo saaktaas nagu dhacday, haddana saaka meelaan marsiina waynay. Waxay Ilaahay qadaran aan gacmaha ku qaadan doono isbitaal ku geynay inaan anagoo gacan ku siino meydkii asagoona markaa dhaawac ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa cadaalad haddii aan macallimiinta Soomaaliyeed nahay.
Ustaad Cabdisaaq, Allah u naxariisto, ifku waxa uu ugu tegey afar carruur ah iyo hal xaas ah, waxaana ay uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha ee dalka, gaar ahaan wuxuu waday qaybta labaad ee waxbarashada. Sidoo kale waxa uu ahaa bare wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin, Raadiya TV-ga Dalsan, Muqdisho.